Waa baaba yaa Oog ilaa Hargeysa weeye, Oog ilaa Hargeysa, Buuhood dee ka jar dee Garowe, bahashi Awdal way iska tagtayba, waa ta qalqalinaysa Awdal, way iska tegaysaa Awdal. Waa Hargeysa ilaa Og inta udhaxaysa, intaasina way kala tegaysa. Iminka hadda Garxajis bari iminka Khaatumo State bay ku biirayaanba. Iminka Somaliland meeshay ka baxaysaa, Khaatumo State baa meeshay soo gelaysa. Somaliland dhulkaanu yara dhigana, iska ilaawa Somaliland, la iska ilaawo. Khaatumo State wada qaata, Soomaaliya lagu biirayaa, dub bay u noqonaysaa niyow. Maamulkii Somaliland meesha waa ka baxay, Khaatumo State baa soo gelaysa meesha, ma fahanteen? Ama reer kastaba maamulkiisu dhisanaya, Soomaaliya la hoos tagaya niyow. Waxba is wareerinaya. Doorashana cidnii qaban mayso, doorashana lama gaadhiyo, ma garatay? Sanad dambe, sanadka maxaa lagu gaadhayaa? Sanadka soo socda war adeer, meeshan sanadka soo socda cidna sugi kari mayso. Ma waxaad leedahay meesha la iska fadhfadhiyo sidaa loo daawado, iyadoo ganacsigiiba la gubo dhinac kastaba, garanaysaa? Yani dekedaa Berberana dee iminka ay farahiina ka baxday, faraha Somaliland way ka baxday Berbera. Etoobiyaan iyo Carab iyo balaaya iska xukuma gebigeedaba. Waxay doonaan Etoobiya, waxay doonto kala soo degto, hubyo noocay doonto, aan cidna kantaroolin, aanay baarin. Marka waar meeshan nin kasta waa adeer xiniyahaaga fuul, deegaankaaga maamul, meesha lagu kala tegaya. Muuse Juudaanna guriga Morgan wuxuu doonaya inuu iska fadhiyo adeer meesha. Dee guriga Morgan wuxuu doonayaa inuu sanadkaana iska fadhiyo, wixii dambena uu la meeraysto. Dee cidna yeeli mayso. Nin kastaaba iminka waa kuwa, ma garanaysa, isagaa ismaamulaya iminka. Yaa dee reer kasta way tashanayaan iminka, waa kala tashigii wey. Iminka Garxajis waa tashanaya, beelbeel buu tashanaya, maamul cusub baa soo socda. Annaga niyo waan ku dhawaaqinaa iminka. Muuse Juudaanna guriga Morgan iska fadhi weligaaba.
Waa isagii baa kusoo dhaweyn, isagii baa ku dhow soo dhaweynaya.
Waayahay, inaad waa tahay inaad ninka in adeerkay gol ugu qorantay inaan yar odhanayaa. Waayahay, in adeer waxa weeye ninkan wuxuu yidhi nin walba xiniyihiisu fuulaya. Horta in adeer waa run, nin walba xiniyihiisu fuulaya. Haddii dee sidaa la doonay noqon weydo, dadku isfahmi waaya. In adeer Ilaahay dhulka wuxuu ballaariyay dadku inuu kala maraan iyo ummadiisa iyo xalqiga uu abuurto. In adeer waa tahay maanta markay Somaliland horta ay baabiino, ay Soomaaliyaba kasoo qaado, maanta Soomaaliya hoos tagnaba. Bal inaadan dhammaantiinba waxayd weydiinaya maxaa faa'iidaaya inooga soo kordhiyay Soomaaliya ee ay manaafacaad amba inooga imanaya, amba ma Somaliland ma inoo dhaami kartaa Soomaaliya, amba maxaa bal maanta inagu jira inaan Soomaaliya hoos tagno ee ay tahay inaan Somaliland dumina, Soomaaliya hoos tagno? Su-aashaasaan weydiinaya.
Ninkaa kaaga jawaabay.
Aad baan idin salaamaya.
30 sanaan ictiraaf raadinay, 30 sano ayaanu baraanka bay ahayd oo ma garanaysaa, meel kasta ictiraaf way kasoo raadeen. Reer Somaliland way soo daaleen, ictiraaf ma jiro. Inaad arrinta istaalin karaysaan waa istaaliseen. In ma garanaysaa, meeshan waa Soomaaliya ka tirsantahay. Somaliland tan lagu sheegaya waxa weeye inaad waa waqooyiga Soomaaliya wey, waa gobolada waqooyiga Soomaaliya wey. Inaad Soomaaliya wallahi lagu noqonayaa, ma istaalin adeer. Muuse Juudan adduunka ictiraaf waa ka soo waayey, xitaa wari la aadna aadan baa soo tiri ma jira ictiraaf oo ma garanaysa adduunkan ictiraaf ma jiro, cidi ku siinaysaa ma jirto. Meeshan Somaliland bay inaad Soomaaliya ka tirsan tahay. Somaliland waa Soomaaliya. Ha isxiijin adeer, meelna haynugu soo xidhin 30 sano, qoobad yar haynugu xijina. Soomaaliya wax la qaybsano, ummadda Ilaahay, ma garanaysaa adeer, aynu ma garanaysaa aan dhex yaacno. Taasuu ganacsigu ku jira. Ganacsigii xitaa iminka waanu ma garanaysaa waa kaa fiish noqday. Somalilanti waa bilaa ganacsi. Markaa Soomaaliya ma garanaysaa aan ku birno, aan wax la wadaagno, ma garanaysaa, ilaa iyo aynu dhex yaacno, ma garat. Iminka haddaynu nahay beelweynta Garxajisiin, ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkaynu leenahay, 13 xildhibaan, wasiirkii maaliyadda, dhalisaclayaal baynu nahay ba. Meeshan xitaa wasiirka maaliyadda maba qabanaba Somalilantan. Inaa nagadaa meeshan, ma garanaysaa, waa lagu kala tegayaa. Iminka guriga Morgana waynu ka eryanaa Muse Juuda. Anagu waxaan ku dhawaaqaynaa maamul cusubniya oo Soomaaliya hoos taga.
Maya, inaadeer eeg, kumaan weydiin inaadeer, kumaan weydiin Soomaaliya hoos tegaynaa. Eeg, inan waxaan ku eeg, waxaan ku weydiiyey maxaa macnaafacaad inoo soo kordhiyey, maxaa maanta Somaliland duminay Soomaaliya hoos tagno, maxaa faa'iidaya Soomaaliya u hoos tagnaa? Alle qofku rayi buu leeyahay, wuxuu ku fikiraa inay Soomaaliya iska hoos tagno. Soomaaliya iska hoos tagno daahin maaha. Maxaan ku hoos tagnaa Soomaaliya? Maxaa inooga soo kordhiyey? Maxaad maanta haysana kaa maqan?
Somaliland
Eeg, waxaan ku hoos tegay Soomaaliya, ii sheeg doorto, iga dhaadhici fahansii. Soomaaliya iska hoos tagay Soomaali maa saaxib, eeg.
Waa dhegeyso inaad Somaliland horta maxaa ku qabtaa? Somaliland xaggee dhistaa? Inaad iminka gebigeeduba Berbere ma dhaafto xagga dhaqaalaha ama dhisitaanka ama dee ma garanaysaay.
Si wanaagsan ma garanaysaa horumar ma samayso. Marka ay dhaqaalaanu yeelanaynaa, Soomaaliya wax la wadaagaynaa, dhaqaalihii adduunkaa bayna soo gelayaba gebigeenuwa. Waxaan ku idhi markaasaan magaranaysaa deegaan kastoo Garxajisa ama deegaan kastoo meeshan dee waqooyi wada degan yihiin beelahaas.
Maxamed, waan ku salaamayaa. Dee waa nooc made, Maxamed.
Saxdii buu noqonayaa, ma garatay?
Doodii xagee qabatay caawa?
Waan soo
Caawa doodii ma jilib bay ku xidhatay, Maxamed?
Waar joog joog, waan soo 30-kaa sana ay Somaliland jirtayba deegaan Garxajis waxba lagama qaban.
Maxaa dhacay?
Wallaahi bilaahi talaa, been baad moodaysaa. 30-kaa sano ay Somaliland jirtay deegaan Garxajis oo la dhiso horumar laga sameeyey ma jirto, adeer.
Biyaan loo gelin.
Soomaaliya inoo dhaantay. Marka haddaynu Soomaaliya ku noqono, xitaa deegaanada Garxajis baa dhismaynayo, horumarkiina markaasaanu helaynaa. Meeshana waa qoobad, deegaan Garxajis waxba lagama qabta, adeer. Jeegaanta meeshan ku nool, jeegaanta oo maamulkeedu ha baaboo. Anuu Somaliland waxaan u arkaa maamulka jeegaantu wax ku qabto. Horta Somaliland meesha ka baxdo, Soomaaliya FIFA, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Somaliland bay kuleeyahay ha noolaato. Somaliland waxa la dhahaa ma jirooba. Soomaaliya ha noolaato niyow.
Horta inaad doodu yay xagga inaga gaarin. Waxaynu ka hadlaynay waxa weeye inaku Xamar kuma noolin, Soomaaliyana kuma noolin. Waxaynu u baahannahay halkan aynu ku noolay inaynu iimaansano, wax ka qabsano, wax ka bedelno. Xamar guryihii aanu ku lahayn baanu soo xaraashno, Hargeysaanu guryo ka dhisanay. Xamar 30-kaa sano adiga arkay siday tiyo qiiqa ka baxaya. Marka inaka taa halkaa inaga dhig, teenii baynu usoo noqonaynaa. Teeni waxay ku dhisan tahay isku tanaasul iyo wax wada qabsi iyo inaynu doorasho galno. Xusbiyadana waxaa loo furtay in marka 5ta sano ninka ka dhammaato uu ka dhaqaaqo, laakiin ku darsi wax la yidhaha guurtidaa bilowday taana.
Mulidana su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha, inaad
Wixii khilaafkii Somaliland waa lasoo ururiyeyo, reerbaa adigu dee waa tii iyadoon laysku iman buu reer isxilqaamay, reerkii Somaliland oo dhan buu soo wada dhaweysay. Arrinkii waa loo wada hogaansamay. Xukuumad hadday tahay oo Muuse tahay iyo ina Kaahin hadday tahay, Saleebaan hadday tahay, inkastoo Saleebaan markii dambe aad arkaysa bari fur inuu keenayo ayuu biliya 15 cisho kala fasaxay dad wixii uu meesha ku haystay, raqihii uu meesha ku haystay uu kala fasaxay. Khilaafka diidmada Cabdilaahi Darawal saameyn ku keenaysaa heshiiskaasi se saasay ku soconaysaa hadduu soo gelaya haddii kale?
Horta inaad waa sax, waa su-aal fiican. Dee Cabdilaahi Darawal urur buu ahaa, ururkiisii xusbi muu noqon, mana duwaan gashanaa. Lacagtii yareeda duwaangashigun baa laga qaaday, weli muu helin shatigii inuu urur noqdo oo uu tartamo. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye heshiiskanu waa heshiiska baarlamaanka mare, baarlamaanku ansixiyey, guddi hoosaadna u saaray, tiraba ay 17 jeer fadhiisteen. Wiiga soo socdana waxaan arkay qodaxoodu waa gabagabo. Guddi hoosaadka waxay u gudbaysaa golaha maaragtay guurtida. Golihii guurtida Saleebaan wuu fasaxay, laakiin guddi hoosaad niman la yidhaha baa shaqeeya oo si shaqeeyo. Nimankaas markay la faguraan toos waxay u gudbinayaan maxkamadda, way saxaysaa komishanka, markaa saasay madaxweynaha ugu gudbaysaa. Markaa horta ururadii kale oo dhan way tanaasuleen. Waad arkaysa kulligood waxay soo dhaweeyeen in dalkiiyo dadku ay arrintan u tahay arrin maaragtay badbaado qaran oo maanta Somaliland badbaadinaysa. Maxamuud Xaashi waad arkaysay, way igu qadhaadhay buu, laakiin waan liqay. Doctor Gaboose waad arkaysay, ninkii kale Cabdilaahi Daamur Buuba, inantii iyaduna Rooda, Cabdilaahi Darawal waxoogaa waxaa jira ismaandhaaf. Cabdilaahi Darawal laftigiisuna waxaa laga yaabaa inuu goordhow garowsado isaguna xaqiiqada Somaliland iyo maanta caqabada hortaala.
Maya, horta Walaal, su-aasha doonaya waxaa weeye tanaasulkiisa tii horeen xukumayna uu taagan yahay iminka, ma loo joojinaya mise cidi u joojin maysa hadduu imanaya haddii kaleba xasaan kaa doonaya?
Dee maxaa loogu joojiyaa walaalo? Ma waxba gamcaa ma jiraane. Isagunba xafiis furto, soo dhejistay warqad, shatigiina ma haysta baan ku uri. Markaa cid u joojinaysaa ma jirto. Xitaa toddobada kale, 12-ka kale hadday raacaan, cid u joojinaysaa ma jiro, maadaama aanay tartan gelin.
Markaad saameynba ma lahaba.
Dee say saameyn u yeeshaan? Gaboose sawkaa ka noqday dhakhtarkiisii, maxaa khaldan?
Waan arkay isagoo yidhi waa fadhiisanaya intaba.
Waxaan idin weydiiyey su-aal baa idin weydiiyey. Horta hee dhaqiira Jabaan inaad iskugu sheekaysaan kama weynaataan miya? Ilaahay baan idinku dhaarimin, daacad bay idinka tahay sidan.
Haa, daacad bay naga tahay walaal Huda.
Su-aal baan idin weydiinaya in maadeer.
Dastuur difaacaya waxaa ku leedihin saameyn ma lahanoo cidba dhegaysan mayso. Caqligiinana waxaad leedihiin reer Sheekh Saxaaq ka mida oo waxaan kuuri beel bariga Burco degta odayaasheedii ayaa Somaliland oo dhan ay amarkeeda qaadanaysa. Iyadaa nagu tiri doorashada gala, iyadaa nagu tiri doorasha laydiin qabanaya. Iyada idinka hadda caqligiin ay Habar Jeclo waxay idiin yeedhisay intii kursi baa la fuulaya, doorasha la gelaya. We are geed labka, waxba ma dhegaysano, sharcigiiyo dastuurkaan ku adagnay. Intaa wixii ka dambe anaga mabdigeegu adagi. Waad ogtiin anaga diyaaradahana lagu duqeeya maalin walba, Maraykanka samada naga soo duqeynaya marka dhulkii nagu kari waayeen. Waxa weeye idinka hadday reer Somaliland kamid ay idinku dhahdeen kursi baa la gelayaayo doorashaa la qabana, iska maqlaysaan. Anagu waxba ma maqlo, anagu waxaanu maqlaa waxbaynu wada qoranay, sharci baynu meel wada dhiganay, 32 sanaynu ku dhaqmanay. Waa sharciga aniga hantideeda iga badbaadinayay, waa sharciga maatideeda iga badbaadinayay, waa sharcigii aan kaaga xakamaysnaa ee aan waxaweye kugu ixtiraamayay. Kii haddaad leedahay odayaal meel ka hadlay baanu maqloo jabiyey, anagu waxba dhegeysan, waxaa ma dhegeysanay. Waxa weeyaan bal iska diidkii odayaashu ama Caynabahaydu ku qabteen doorashada iyo meelaha lagu qabanayo geedkiis la taga Caynaba qoladaa tolkaya. Waxa weeye runtaan isku sheegna way kaabilmaadeen rayaal. Intaad sidaa leedin aniga waxaa iga fiicnaan lahayd oo idin garaabi lahaa maanta markaad leedin Habar Jeclaa la maqlayaa, idinku Garxaji soo ma tiidin? 36 ardaa soo kama tirsanidin? 36-kiina ardaa min suldaankiina iyo caaqiladiina intaad meel fadhiisataan ood waxa weeye Isaaqoo dhan casuuntaan iyo Somaliland oo dhan oo halkaa dhowr geela lagu qalqasho oo lagu cuncunaya tiraadaan habana la tartaminaba. Markan tol yahow gogasha waxaanu idinku dhignaanoo kursigaasaanu rabnaa. Dhibaato badan baan usoo marnay, in badan baynu wax wada qaybsananay, waxaanu idin casuunay, maba rabnaba maxaa la dhahay macal doorasho eh, kursigaasaan rabnaa in lagu wareejiyo, faraha laydin siin la sharaf dee nin wax doonaya baa tahay oo isagu wax doonayo.
Saameynta Arab ku leeyahay siyaasadda.
Laakiin aniga laakiin aniga ima cuntamayso inaad itiraahda eeg aniga adigu ii tanaasul hadaad itiraahdo waa micna nin wax doonayaa tay.
Ka daa, ka daa Maxamedow, ka daa.
Laakiin aniga reer qayrkaya dad reer qayrkaya baan soo maqlay, adiguna maqal. Aniga waxaas ima maqasho. Odayaashu hadday inan iga soo dhegeysta, hadalkan dhamaysto ilmaadere, war hadalkan dhamaysto, hadalkan dhamaysto. Anigu odayaasha laba xaaladood uman ku qaabili karaa: mar aan dad ka soo dilay ma doonayaan oy deyn iyo gashay soo galo, iyo mar ay gabadh iga soo geed fadhiisanayaanoo sidii gobtaan geed u goglo. Intaa wax dhaafsiisan arabu maqlayaa ma jirta dee. Intiina midna maanaan gelin, gabadh nagamay soo doonan, rag maanaan soo layno, anigu dembi maanaan soo gelin. Odayaasha waxaan ula hadalaaba meesha ma yaal, muur baan idiin gala.
Waa sax, waa si fiican horta Huda waa
Laakiin ay waa sax bay ku taagan tahay odayaal yaroo Habar Jeclaa.
Mawlid
Ma Somaliland bay noqotay horta odayaasha Habar Jeclo, su-aal baan idin weydiinaya: odayaasha Habar Jeclo ma Somaliland bay noqdeen? Sidee bay Somaliland Afka Somaliland dhan ugu hadlaanay, Somaliland u matalaan, iyagoo reer beel yaroo bariga Burco degto, ma garanaysaa, reer yara?
Waa Somaliland.
Sidee bay Somaliland oo dhan ku yidhaha waan idin qancinayna, amarkayga qaata? Waa bahdilbe. Ma waxaad doonaysaa inay mey ku qaataan ay ku faanaan ilaa idinka amarkaygaad qaateen iyo ma Habar Jeclo markaa ma Somaliland baa adeer?
Ukaadi, ukaadi. Colaada u kaadi, colaada u kaadi. Waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsi waa haray Ka baxay kharashkoodii waxoodii guddi baa loo saaraya, odayaal baa loo saaraya, xafiisyo furteen, ololay galeen, waxaasoo dhan waa laga dhergsanyay, waa la qiimeynaya marka iminka hawsha la galo. Cabdilaahina walaalo waktigii dee uu maanta isku soo sharaxi lahaa wuu taagan yahay, laakiin hase ahaatee dee hawshan timid iyo doorashadan iyo waktigii iyo dalkiioo maaragtay meel xun maraya ayay ururadii kusoo hagaageen. Laakiin iyadoonay ururadiiba gaadhin Muuse qalad sameeyey, yii ururada furan, qaladka weyne Muusa sameeyey. Cabdilaahi markuu imika Muuse hadluu ilaa markii horeba anaa ku yeedho iyadoon urura furnayn kuuri urur furo, dib buu isku taagaya, salla calee baa la odhanaya, iska fadhiisaa la odhanaya Cabdilaahi. Laakiin odayaashan Habar Jeclo waa odayaal dalka ku guntaday. Maanta Somaliland halkaa may soo gaadheen haddaanay baaqa odayaasha soo saarin. Shaqsiyan anigu odayaasha waxaan u haystaa inay Somaliland dhexda u xidheeray Muuse ku qoteen macawistii oo ka dhacday. Ma garanaysaa? Muuse wuxuu qaadaya heestii Sharmaboye, macawistaa iga dhacday.
Su-aal baan kuu qabaa, Mawlido, su-aal baan kuu qabaa.
Waayo walaalo.
Intaad dalkii bay badbaadiyeen maanta intay odayaashaasi baaqaa soo saareen, maxaa isbedelay oo dalkii iska bedelay? Waatan colaad Ceel Afweyn bilaamatay, waatan Cali Saahid bilaamatay, waatan xaggan iyo barigii weynagan og.
Oo halkana way ka socotaa. Dalka la badbaadina markaad leeniyaa dalka baabiyey, see dalka yaa dalka dhibaatadan geliyey? Dalka dhibaatadan anigu dembi kuma lihi. Haddaan Arab ahay, anigu waxba maan geysan. Dalkan idinkaa baabiyey, idinkiyo qolada xukuumadda iyo wixiinanaa baabiyey. Anigu dembi ma lihi. Anigu intan difaaci karaya dalka waan difaacay. Haddana hase ahaatee anigu waxbaan qabaaba hadalkan dhamaysto.
Anigu mucaarad baa naxa ma haynaba, jeegaantaa haysta xilka.
Waxaabaan qabaaba aniga barina waxba igagama maqno. Waxa weeye xataa meel igaga soo duulayaa ma jirto aniga oo dee Saaxil iyo Togdheer inta ka dega iyo Hawd iyo Maroodi Jeex intaana ku fili. Somalilantaad sheegaysana anigu waan isku filananaymo, waxbarasho iyo jaamacad iyo dhakhaatiir iyo heer kasta waan gaadhayo. Maanta waan isbixin karaya anigu ka qabiil ahaan. Nin walba dhulkiisa xukumo idinka leh. Dee bal idinku isku taliya, idinku iyo saddexdiina isku taliya. Anigu waaban idinka dhex baxaybe. Ma isku talin kartaan idinku?
Ha, annaga waa isku talin karnaa, anagoo Garxajisa state ba.
Miyaydaan walaalihiin Habar Jeclo la bahoobaynin?
Waa tashan karnaa ilaa Arabna waa tashan karaa, soo maadaran. Arabna waa tashan karaa, Garxajisna waa tashan karaa, laakiin labada habrooda kale ma tashan karaan malaha. Labada habrooda
Saddexdiin
War qofka Yusuf Raabad siinaynaa hadalka.
Saddexdiin haddaa wax isla samaysataan ka warrama, Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo.
Tashan kara in adeer Arabo haddaad ka baxdeen meesha, labada habrood waxba lama samaysanayno. Waxaanu samaysanaa maamulkooda.
Inamada kale hadalkasi waa kaftane.
Ah, Yusuf Raaban siinaa qofka Yusuf Raaba u qoray. Anigoo taageersan waxaan leeyahay Arab, waxaan leeyahay maanta midaan ku odhanaya Arabka waxa weeye inay halkan ku jiraan waan maqlayaa. War Cabdilaahi Darawal halkaa dhigtaan unbuu oolayaa, halkaa dhigtaan ayuu oolayaa. Buurtiina waa idiin bannaan tahay, buurta kaalaya waa idiin bannaantay maanta, buurlaan ha ka cabanina taas horta.
Horta Maxamed, hadalka in badan baad ku celcelisay.
Kaale.
Waxa weeye horta dhiiqaad doonaysa inaad nageyso, inaad kaadhkini baad iska soo gubteen, kayagnana gubtoon dagaalanaa doonaysaa, dagaalami mayna dhegeyso. Anigu haddaa maxaa buuraha iga yaala? Dowladdii baan dhex fadhiyaabee. Maxaa madaxtooyada daanteedii ku taalaadee?
La doonayo.
Maxay noo geysteen? Marka lagu soo weeraray isdifaac, laakiin qof ma
Anigo dadka maaragtay marka cadaalin yar baan ku darayaa. Dadka maaragtay markay ay bahasha dee runtaa indhaa laga qarsanayo, meelo kalaa la isku qaadaa madowga. Huda ayayo ciidan baa meesha ku jira, buurta waa looga barismool, rag baa ku jiray hub haysta. Raggaasi laba way u xidhnaayeen, inay wax dilaanna way u xidhnaayeen, in la dilana way u xidhnaayeen. Buurtani labadaas baaba yaalla ya, laakiin niman loo soo dhaashay oo dee habla mays buurta hablo qurux badan ay booqanayaan may joogin. Meesha rag baa qoryo ku haystay ugu talagalay in iyaguna dhintaan waxna dilaan. Kuwa soo weerar tegey waxay diyaar u ahaayeen iyaguna wax dilaan amba la dilo. Labadii unbaa meesha tii intaa taallay unbaa meesha ka dhacday. Ma fahamtay?
Baan qirsanay inta dad inaga dhimataba tala xumun bay ku dhinteen. Taasaan anigu aaminsanay. Waa runa horta buurta ragga galay waa la iska dayn karayey, waxa la sameyn karayay in lala hadlo oo wadahadal lala sameeyo. Anuu haddaan Muuse ahaan lahaa, dhalinyarada carootay ee kacday ee buurta gashay waan u yeeri la, waxaan odhan lahaa waynu wada hadlanaa iyo kaalaya. Gebigoodaba ayagaan askar ka dhigi laaba. Waan odhan laaba sirdoon baa tin horta dalka difaaca, waa la iska mashquuliyaa dadka, ma fahantay? Weli maba la dagaalameenba anigu.
Gebigoodaba waxaan odhan lahaa adigu sirdoon noqo, mushaaharaad baan u qori lahaa afarta buurta galay, adigu kan kala noqo, dowladaadu waa taalkii, waa kaa dalkaaga ilaasho. Fahmaysaa? Lama sii fogeeyo dadka. Marka waxa weye wax badan oo tala xumo ah baa dhacday, isaseeg fara badan baa dhacay, khasaaro badan baa inagu dhacay oo dee inaga iskhasaarinay, qalad badan baa dhacay, wax badan oo wallaahi aynu xallin karanay ayaynu maad aragtay inagoo xal u helana baynu iska xumaynay. Ilaahay khayr ha ka dhigo, de maad aragtay nabad baan ilaahay inoo weydiinayaa. Waxba cadiifadii xumaanta ma tarto, waa kugu dhimayo kaa dhimi, waa laysku dhimanaya.
Salaamu calaykum Maxamed, aad baan idin salaamaya, waan soo noqday, waan imiye fiicantii.
Ku soco inaad maadal.
Waayahay, way aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo
Weydiinaya waxa weeye inaa nimankii buurta ku jiray imka dhammaan reer Sheekh Isxaaq waxay qabaan inaan inagu qaldanayn. Nimanka buurta ku jiray bariis ba hayn mise rag in la dilana usoo diyaargaroobay, wax dilana usoo diyaargaroobay bay ahaayeenoo kuwii islahaa soo laayay laayeen soo ma ahayn? Yaa qaladka lahaa? Kuwa soo weeraray iyo Muuse soo diray mise kuwa buurta ku jiray baa qaladka lahaa? Ku soco inaad er.
Aad iyo aad Maxamed, ma su-aal baad i weydiinaysaa mise dee caawa dhan dee waan dhegeysanayayo mise fikirkaygan dee akhriyaa halkaan?
Reer Sheekh Isxaaq waxay aaminsan yihiin ciidankaa halkaa berigii jabhaddu laysay inay jabhaddii iyo Garxajis qaldiyiinba u haystaa. Yaa qaldanaa?
Ciidanka waan usoo noqon doonaaye, laakiin dee caawa dhan halkan dee waynu wada joognay, muudkan ku jirayo dee waxaan islaa un dee koley oday dee reerka ugu weyn baa tahay oo dee hadalka fahan.
Ku soco, ku soco.
Waa dhegeysanayay, wuxuun baan dee fahmayay, soo maaha?
Ah, ku soco inaad.
Waayahay, adigana waan ku salaamayaa, asxaabta dhammaan, qof kasta masabkiisa, sharaftiisa, akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa baan ku salaamayaa. Intaa markaa laga yimaado, dee Maxamedow, inta badan kolley waxaad analyse garaysaa ood kaxaysaa uun siyaasadda cusub ee Soomaalida maalintaa jirta amba last 24 hourska u dambeeya unbaad dee kaxaysaayo. Dee kolley waxa weeyaan siyaasaddu meel bay waxa weeyaan ku socota uun. Kolley waxa uun maxaa jira dee, maxaa khaldan, sidee baa Muuse Biixi Cabdi u qaatay doorasho isku sidkan? Taasuunbaa dee laga jawaabayey. Ee taa waan ka jawaabaynaa. Somaliland qof iskama laha, oday iyo reer iyo qolo iyo qabiil iskama laha. Somaliland meel fog bay ka timi. Somaliland waxa iska leh dadka reer Somaliland baa iska leh. Dulqaad, akhlaaq, tanaasul, sharaf, cisi iyo karaamo iyo cun iyo wixii la odhan jiray igu ixtiraan, intaabay Somaliland dee kolley ku qodintay. Iminkana tii unbay maanta joogtaa. Somaliland ma xuma, cidda hogaaminaysay iyo cidda majaraha u haysay unba dee khaldantay. Muuse unbaa khaldamay majarihii, hogaankii, sharaftii, dadnimadii, wanaaggii iyo Somalilandnimadii la wada lahaa ayuunba Muuse ka leexday. Wax kaloo jiraa ma jirto. Muuse wuxuu kaxeeyey waxa la yidhahdaa qabiil, qabyaalad, qolo, tinjiyad iyo laynoo quuri maayo, waa laynagaga hor yimi, waa ka waxaa buu kaxeeyey. Hadeeg Isaaq buu kala qaybiyey. Markaan faraha uuska la galo aanan xishoon, Somalilandnimadiibu wuxuu ka dhigay Muuse Bixi Isaaq.
Wuxuu ka dhigay wixii la odhan jiray Habar Awal buu ka dhigay Muuse Bixi. Haddee madaxweynihii dalka, maaliyaddii, garsoorkii, akhlaaqdii, sharaftii, maaliyaddii, madaxweynihii, guddoomiyihii, waxaan ka ori wasiirkii maaliyadda, taliyihii militariga, haddee xeer ilaaliyihii qaranka, dhammaanba Muuse wuxuu ku koobaya qaranka, wuxuu ku koobay xaafadiisa. Taas haddaan kasii gudbo, war Somaliland innagaa iska leh, meel fog baynu ka keeno. Siyaad Barreynu iska celin. Siyaad Barraa ka haysan waayey reerka la yidhaahdo Isaaq. Somaliland waxay ka timi Isaaq. Haddee markii Isaaq la abayuusay, la ignore gareeyey.
Waad ku dheeraatay, waad ku dheeraatay. Su-aasha wuu ka jawaab wuxuu Muuse adna waa ku salaamaya.
Caliyow.
Waa
Caliyow, soo dhigo. Caliyow, soo dhigo, aan soo dhigo inaad Legend.
Haye.
Aad baan Cali ku salaamay, soo dhow inaadeer. Wey inaadeer, muhiimaddu waxay tahay, war annagu Muuse Bixina ma nibcin, Somalilandna waa isku mid. Adeerow, Muuse Bixi Somaliland, Muuse Bixi baa fudud. Adeer, Muuse ha iska tago dee. Hadduu Muuse garan waayey sharaftii, cirdigii iyo karaamadii Somaliland ay lahayd, annaga yaanu lagu soo ooyinti. Annagu haddaanu doonno Israa'iil baanu dee, waxa weeyaan qaranka Israa'iil. Qaranka Israa'iil ha noolaado dee. Maanta waa ka jawaabi kari la beritoole. Hadeeg 32 maalmood ka bacdi oo tomorrow waa berri. Qarankii Somaliland, Somaliland Military Army xaggay martay? Xaggaa la geeyey qarankii? Mee militarigii? Mee PMadeeni? Meeye? Waxaasoo motherfucker Muuse, waxaasoo Muuse Bixiyo dee xaafadiisu bay u taala. Annaga kuma sii soconayno, waxba nagama gelin. Laakiin netka markaan ka hadlo oo realityga ka hadlo dee, aan ku soo noqdo mawduuceenandi. Hadeeg aniyow, Somaliland meel fog bay ka timi, waxay ka timi Isaaq bay ka timi. Run haddaan idin sheego, haddee Habar Awal iyo Habar Jecle iyo waxay ka timi Arab iyo Tol Jecle iyo wixii la halmaalade. Hadeeg ilmaadareyaalo, hadeeg Cabdiraxmaan Tuur oo Garxajisa oo waxbaba sameynba ayaa loo soo kacsado, lagu yidhi, "Arya Cabdiraxmaanow, ha haye ha